رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة أهل الأعذار. قال: فإن قدر أو عجز في أثنائها انتقل إلى الآخر، وإن قدر على قيام وقعود دون ركوع وسجود أومأ بركوع قائما وبسجود قاعدا. ولمريض الصلاة مستلقيا مع القدرة على القيام لمداواة بقول طبيب مسلم، ولا تصح صلاته قاعدا في السفينة وهو قادر على القيام. ويصح الفرض على الراحلة خشية التأذي لا لمرض. قال المصنف رحمه الله تعالى في باب صلاة أهل الأعذار، قال: فإن قدر، qofkii haddii uu awoodo, aw cajaza, ama uu cajizo, afcaasha qaarkeed, afcaasha salaada, fii athnaa'ihaa, ay fii athnaa'i asalaa, salaada dhexdeeda, wuxuu u wareegayaa ila alaakhari, yacni xaaladda kale. In qadira fi athnaa'i asalaa yantaqilu ila alqudra, wain cajaza fi athnaa'i asalaa yantaqilu ila alcajzi. Warku saasuu noqonaya. Haddii uu salaada dhexdeed inta istaagi waayey uu istaago, markii hore fadhi ku galo, dabadeedna intuu salaada ku dhex jiray uu istaaggii uu awoodo, wuu istaagi. Hadduu cajizana waa sidoo kale. Wa in qadira, hadduu awoodo, calaa qiyaamin, istaag hadduu awoodo, iyo wa qucuudin, fadhi, duuna rukuucin wa sujuudin, laakiin uuna rukuucda iyo sujuudda awoodin, awma'a, wuu ishaari, birukuucin, rukuucdii buu ishaari, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, wa bisujuudin, ay wa awma'a, wuu ishaari, bisujuudin, sujuudiina wuu ishaari, qaacidan, xaal uu yahay kii fadhiya. Walimariidin, qof mariid ahoo jiran waxaa u bannaan assalaatu, salaadii baa u bannaan, mustalqiyan xaal uu yahay midkii dhabardhabar u jiifa, maca alqudrati cala alqiyaam, isagoo weliba awooda inuu istaag ku tukado. Marka sababta loogu oggolaadayna waa limudaawaatin, liajli mudaawaat, waa la daaweynaya, waa qof la daaweynayo, xanuun laga daaweynayo. Biqowli tabiibin muslimin, ay bicamali qowli tabiibin muslim, dhakhtar muslim ah hadduu sidaas amro waa u bannaanta. Walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatuhu, ay salaatu lmusalli, qofka musalliga ah, ama salaatu lmariidi, midkaad rabtaba dheh. Qofka musalligaa salaadiisu ma ansaxayso qaacidan, isagoo fadhiyo uu tukado, fi safiinati, doonta ama markabka korkii dhexdiisa, wa huwa qaadirun walxaal huwa cala alqiyaami, inuu istaag ku tukado doonta korkeeda isagoo awooda. Hadduu fadhi ku tukado ma ansaxayo, waa isagoo dhulka joogoo kale la mid. Wayasixu, wuu ansaxayaa, alfardu, salaaddii faradka ahayd way ansixi, cala alraaxila, daabadda korkeeda lagu tukado, khashyata ata'adii, ay liajli khashyata ata'adii, baqitaan uu ka baqayo awgeed inuu dhulka dego. Hadduu dhulka dego inuu dhib uu ka baqo, inuu dhibtoodo, roob baa da'ayo, dhulkii dhammayba wada dhiiqo ah, ama daad iyo biyaa socda, ama baraf baa yaalla, marka dhib buu ka baqayaa, marka daabadiisuu ku kor tukanaya. Marka laa lilmaradi, maradka sababtii ma aha waxa uu daabada korkeeda ugu tukanaye, waa dhibka dhulka yaalla. Qofka maradka qaba oo jiranoo xanuunsani haddii uu istaagi karo, dhulkana uu ku tukan karo, dhulkana wax dhibihii aynan oolin, daabadda korkeeda uga ansixi mayso. Saas uu leeyahay marka laa lilmarad. Casharkan xooga caawa wuxuu u baahan yahay bal uun faahfaahin iyo in la kala furfuro buu u baahnaan doonaa insha allahu tacaala. Marka intii aanu awoodno waxaan isku dayaynaa inaan fahamka u soo dhoweyno. Waa dhowr mas'alo, taqriiban shan mas'alo ayuu koobay darsiga yaga caawa, wuxuuna ku xidhan yahay uu daba socdaa darsigii xalay qaybtiisii dambe, laga soo bilaabo baabkii baabu salaati ahli alacdaar, dadka ahlu cudurka ah salaadooda. Cudurkaasina waxaanu nidhi saddex buu ahaa: ama jiro iyo marad, ama waa safar, ama waa khawf iyo cabsi. Marka salaadaasina hadba xaaladdu siday tahay way isbedeli, hay'adeedii iyo shakligeedii baa isbedelaya. Asal waxaa ah in dhulka lagu tukado salaada, qibladana loola jeesto, arkaanteedii oo dhanna lala yimaado, qiyaam, rukuuc, sujuud, juluus, wahaakada. Laakiin hadba xaaladdu siday tahay waxbaa iska bedeli karaa. Qiyaamkiibaa isbedeli karaa, qucuudkiibaa isbedeli karaa, rukuucdiibaa isbedeli kartaa, sujuuddiibaa isbedeli kartaa, cadadu rakacaad baa isbedeli kara, kayfiyadaa isbedeli kara, waxyaalo badan baa isbedeli kara. Marka waa cudurdaarada salaada isku bedelayso. Dhowr baan marka soo marnay. Qofku hadduu salaaddii awoodi waayo istaag inuu ku tukado, Fadhi buu ku tukan. Hadduu fadhigii ka cajiso, awoodi waayo, isagoo dhinac u jiifuu tukan ama dhabar dhabar u jiifa. Hadduu rukuuci waayo, sujuudi waayo, wuu ishaarayaa, rukuucduuna ka hoos marinaya. Hadduunan uuna kari karaynin inuu ishaaro, madaxa ku ishaarana, indhuhu ku ishaaraya. Ilaa intaas baan xala marka joognay. Marka meeshii baan ka sii wadaynaa casharka caawa. Marka masalada ugu horeysa waxaa weeyaan: fain qadira aw cajaza fii athnaa'iha intaqala ila alaakhari. Meeshan laba shay baa taal. Labada shayoo taalla waa maxay? Mathalan, waa mariid, qof mariid ahoo jiran weeye, ama doon safiinaed ayuu saaran yahay, ama dayaarad buu saaran yahay. Inuu istaago waayey, cajaza can alqiyaam, ama maradka hayabuu la awoodi waayey, ama doontii hir iyo dabayl xoog badan baa socota, markaas iyadii dhammaydba idiraab bay ku jirtaa, ma taagnaan karo, inuu ka dhacu ka baqayaa, baddu laqdo. Ama dayaaradii buu saaran yahay oo dayaaradii baa marka ama daruuray dhex mari ama buuray dul mari, markaas iyadii dhammayd saa isula gariiraysaa, ma taagnaan karo, ma istaagi karo, wuu baqayaa, yani inuu dhaco baqaya, ka baqaya. Intaaba waa iman kartaa, maaragta. Saasuu u awoodi waayey, markaasuu fadhi buu salaaddii ku galay. Inuu istaagu awoodi waayey, fadhi buu salaaddii ku galay. Isagoo salaaddii fadhi ku galay ayaa marka awoodow helay marka inuu istaago, ama dayaaraddii baa gariirkii iyo wixii joojisay, ama hirkii baa joogsaday, ama xanuunkii iyo wixii hayey ayaa fududaaday oo awood. Salaadina marka hore intuu istaag awoodi waayo fadhigii ku galay, waajib waxaa ku ah markaas inuu istaago, ila salaaddii dhexdeedii buu awood ku helay uu ku istaagay. Amaba ma ahee, salaaddii markii hore istaag buu ku galay, isagoo taagan buu marka cajisay oo istaaggii hayn kari waayey, ama xanuunkii baa ka tambadiyey oo tabar dhigay, tacib, ama dayaaradii baa gariir bilowday, maray hoos u degto, maray kor u kacdo, marka iyo doontii maray fooda dhigato iyo maray ka kacdo iyo maray hirku uu korka, yani dhibba waa iska xaalaad dhib badan baa jira. Waa awoodi waaye marka fadhigii ee istaaggii, waa marka inuu fadhiistaa waajiba. Labadaas mas'alo ka hadlaya. Marka wuxuu leeyahay: fain qadira, hadduu awoodo. Muxuu awooday? Alqiyaama buu awooday, bacda an kaana caajizan canhu, mar uu caajis ahaa kadib oo salaaddii uu ku dhex jiro ayuu awooday. Macnaha markii hore wuu istaagi kari waayey, salaadiibuu fadhigii ku galay, ku dhex jiray ayuu awood wuxuu helay inuu istaago. Intaqala ila alaakhar. Ila alaakhar maxaa loo jeedaa? Hadda wuu fadhiyo, fadhigo salaada ku galay oo istaaggii waa awoodi waayey, laakiin salaadda dhexdeedii buu awooday, istaaggii buu u wareegayaa. Marka intaqala ila alaakhar saasuu u jeedaa. Aw cajaza, ama istaaggii buu ka cajizay. Maaragta, istaag buu salaaddii ku galay, salaadda dhexdeedii buu hayn kari waayey marka istaaggii, tacib, yantaqilu ila aljuluus, marka wuu fadhiisanayaa. Marka waa saas, yantaqilu ila alaakhar saasaa loo jeedaa. Fain qadira, hadduu awoodo, ay alqiyaama bacda an kaana caajizan, markuu caajiz ahaa ka bacdi, aw cajaza Ama uu cajizo, qiyaamkii uu ka cajizo, bacda an kaana qaadiran, mar uu ahaa mid awooda, laakiin fii athnaa'ihaa, fii athnaa'i asalaat bay dhacday arrintaasi, cajiska iyo awooduba, maqdiraduba, fii athnaa'ihaa, fii athnaa'i asalaa, intaqala ila alaakhar buu u wareegaya. Xaaladduu ku jiray xaaladdan ahayn u wareegaya. Hadduu fadhiyey oo markii hore uu awoodi waayey istaagga oo galay oo salaada dhexdeeda uu awoodo, istaaggiibuu u wareegaya, waa istaagaya. Haddii uu markii hore muxuu ahaa intaa hadduu cajizo oo istaaggii uu ka cajizo markuu awooday kadib, yani salaaddii buu istaag ku galay, isagoo salaaddii ku dhex jiray buu istaaggii uu awoodi waayey, cajaza wa cajiz ila aljuluus, marka fadhigii buu u wareegayaa. Saas weeye marka jumladaani. Fa in qadira, hadduu awoodo istaaggii markuu ahaa mid ka cajizay oo istaagi waayey kadib salaada dhexdeedii, aw cajaza, ama uu cajizo oo istaaggii uu hayn kari waayo markuu awooday istaagga kadib, intaqala, wuxuu u wareegaya ila alaakhar. Markuu awooday, awooddii aakhirkeedu waa cajiska, cajiska aakhirkiisuna waa awoodda. Markii hore caajis buu ahaa, salaada dhexdeeda buu awooday, awooddii buu aadayaa marka intuu ka kaco cajiskii iyo fadhigii. Ama markii hore waa awooday oo wuu taagnaa, salaada dhexdeedii buu cajizay. Cajiska marka waxa weya fadhiga u munaasabahe, waa fadhiisanaya markaas. Intaqala ila alaakhar, saas buu u jeedaa. Ayib, sababto ay tahay Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aankiisu wuxuu leeyahay: fattaquu Allaha ma stadactum, fattaquu Allaha ma stadactum. Waxaad awoodaan Ilahay ka cabsada. Qofkii markii hore fadhiga salaada ku galay oo markii hore istaagi waayey, laakiin intuu salaada ku jiray xoogaa xoog iyo nashaad soo galay oo awoodi kara inuu istaago, xaqiisu waa inuu istaagaa. Qofkii markii hore ku galay salaada awood ku galay isagoo taagan, laakiin intuu salaaddii ku dhex jiray daalay oo istaaggii xajin kari waayey, xaqiisu waxaa weyan inuu fadhiisto. Awooddiisu waa saas. Fattaquu Allaha ma stadactum. Nabiguna wuxuu leeyahay: salli qaa'iman, fain lam tastadic faqaacidan. Adoo taagan tuko, haddaadan awoodin adoo fadhiya. Ninkaani marka markii hore ma awoodin, fadhi buu ku tukaday, laakiin salaada dhexdeedii buu awooday inuu istaago, ayuu soo gelayaa. Qofkaani markii hore awooduu ku galay salaaddii isagoo taagan, laakiin salaada dhexdeedii buu hayn kari waayey fadhigii, fain lam tastatic faqaacidan buu soo gelaya marka, wahaakada. Taasi waa mas'alo. Masalada labaad: wain qadira calaa qiyaamin wa qucuudin duuna rukuucin wa sujuudin aw ma'a birukuucin sujuudin qaacida. Masaladan labaad waxaa weeyaan, qofku waa awoodaa istaag, fadhiba waa awoodaa. Qof waxaa jira aan istaagi karin laakiin fadhiisan kara. Qof waxaa jira istaagga awooda laakiin aan fadhiga holi karin. Qof waxaa jira aan labadaba awoodin. Intaba waa dhici kartaa. Marka qofkii istaaggiina waa awoodaa, waa awoodaa, laakiin ma awoodo rukuuc iyo sujuud midna ma awoodo. Oo rukuucdiina waxaa laga yaabaa yahay xanuuno dhan inuu xanuun hayaa dhici karta, waa xanuunsan yahay mathalan, calaa sabiili almithaal, xanuun baa haya ama madaxuu ka xanuunsan yahay Ama camaliyad baa indhihii looga sameeyey, maaragta, oo ma rukuuci karo mana sujuudi karo, laakiin waa istaagi karaa waana fadhiisan karaa. Qofkaasi istaag buu ku tukanayaa fii mawdici alqiyaam, meeshii la istaagi jiray waa istaagayaa, qiradii iyo ictidaalkii iyo waa istaagayaa, waa inuu taagnaadaa. Laakiin rukuucdii wuu ishaarayaa isagoo taagan, meelihii la fadhiisan jirayna waa fadhiisanayaa. Ila waxaa weeyaan sujuudda waa la fadhiistaa, waa lasoo fadhiistaa, markaas kabacdi waa la sujuudaa. Fadhiga bayna sajdatayn sidoo kale, tashahudka sidoo kale. Marka fadhigii iyo istaaggii labadaba waa awoodaa, labadaba meeshii salaada dhexdeeda in la taagnaada ay ahaydna waa taagnaanayaa, meeshii ay ahayd in la fadhiistana waa fadhiisanayaa, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii wuu ishaarayaa. Rukuucda isagoo taagan buu ishaarayaa, sujuuddana asagoo fadhiyuu ishaarayaa. Bas, waa un saas weeye. Marka saa darteeda marka wuxuu leeyay wain qadira hadduu awoodo calaa qiyaamin istaag hadduu awoodo iyo wa qucuudin fadhi hadduu awoodo duuna rukuucin wa sujuud, laakiin uunan rukuucdii iyo sujuuddii awoodin bisababin maa, sabab un min alasbaaba uunan u awoodin, ama marad ama wax kale, awma'a wuu ishaari. Muxuu ishaari? Rukuucdii iyo sujuuddiiba wuu ishaari, laakiin rukuucdii buu soo hormariyey. Awma'a wuu ishaari birukuucin, rukuucdii wuu ishaari qaa'iman xaal uu yahay isagoo taagan, ma aha isagoo fadhiya inuu rukuucdii ishaarayo. Ila rukuucdu waa qiyaam, adoo taagan baad rukuuci, markaasaad haddana ictidaali, maaragta, adoo lugaha ku taagan oo dhulka taagan oo cagaha taagan ayaa lasoo rukuucaa. Weliba maaragtay waxaa weyan uun xaddi rukuuc qaarka horaad soo laabtay mooyaane qaarkii dambe waa taagan yahay. Marka rukuucdii isagoo taagan unbuu ishaari, laakiin sujuuddii waa inuu fadhiistaa. Wa bisujuudin qaacida, ay wa awma'a uu ishaari qaacidan xaal uu yahay kii fadhiya. Masaladaasna ayadana waxaan rajaynayaa inaan fahamnay. Kulligoodoo idilna waxay ku salaysan tahay fattaqu llaha, maaragta. Naam. Waxaa la mid ah markii gaadiid la saaran yahay, sida masaa'il loo iman doonta. Nacam. Masalada saddexaad wuxuu leeyahay walimariidin asalaatu mustalqiya maca alqudrati cala alqiyaami limudaawaatin biqowli tabiibin muslimin. Walimariidin, qof jiran waxaa u bannaan oo loo fasaxayaa asalaatu, salaaddii inuu tukado, mustalqiyan xaal uu yahay mid dhabar dhabar u jiifa, maca alqudrati isagoo weliba awooda cala alqiyaami inuu istaago, isagoo awooda inuu salaaddii u istaago ayaa waxaa loo fasaxayaa inuu isagoo jiifa oo dhabar dhabar u jiifa uu tukado. Sababtuna maxay tahay? Limudaawaatin, waa daaweyn iyo cilaaj sababtii, biqowli tabiibin muslimin, ay camalan biqowli tabiibin muslimin, iyadoo lagu camal falayo dhakhtar muslima hadalkii iyo qowlkii. Mas'aladan ah asalaatu mustalqiyan xalayna soo martay, laakiin waxay ahayd ay nagu soo martay qofkii awoodi waayey inuu salaaddii u istaago oo haddana awoodi waayey inuu fadhi ku tukado, ayaa waxaanu nidhi calaa janbin, isagoo dhinac u yaalla oo dhinac u jiifa ayuu tukanayaa, ama dhabar dhabar u jiifa. Taasaan soo marnay. Hadda waxa weeyaan qof awooda inuu salaaddii u istaago, fadhi iskaba daaya, inuu istaago u awoodaa, ayaa waxaa loo fasaxayaa inuu isagoo dhabardhabara u jiifa u tukado. Sababtuna waa maxay?
Waa daaweyn, daawaa ku jirta. Ninkii waa istaagi karaa, laakiin liajli alcilaaj, daaweyn la daaweynayo awgeedaa laleeyahay maya, ha istaagin, adoo dhabardhabar u jiifa tuko. Laakiin waa inuu ahaadaa wax lagu camal falayaahi hadal dhakhtar waa inuu noqdaa, maaha cid kasta. Bal qofkaasi suu yahay, mathalan waxay culummadu maaragtay muxuu ahay tusaale ahaan usoo qaadaan qof il ka xanuunsanayey, indhuhu ka xanuunsanayey, marka indhihii baa laga qalay oo camaliyad lagu sameeyey. Dhakhtarkiibaa marka wuxuu ku yidhi waa lagama maarmaan inaad dhabardhabar u jiifsataa oodan istaagin muddo intaa la eg. Wayna dhacdaa, in badanay dhacdaa, muddo intaa la eg, intaa oo maalmood maaragta waa inaad dhabardhabar u jiiftaa. Haddii kale camaliyadii ma najaxayso, ama ishii inay raysato waxaa weeyaan muddaday ku raysan lahayd muddo ka dheeray qaadani. Haddaad tidhahdo waa tukanaya, caadi baan u tukanaya, istaagaan u tukanaya, waa rukuuca, waa sujuuda aad tidhahdid. Dhakhtarkii sidaa yidhi, dhakhtarkaasna uu dhakhtar muslima yahay, qofkaas waxa uu u tukanayaa isagoo dhabardhabar u jiifa, taladii dhakhtarkuu qaadanayaa isagoo dhabardhabar u jiifa, haba awoodo inuu istaagee, sababto ay tahay waa liajli alcilaaj, dantiisa iyo maslaxadiisaa ku jirta. Ishan la qalay camaliyadda lagu sameeyey maslaxadeedaa ku jirta, maaragta sidaa unbuu yeeli yahay. Hadduuna dhakhtar muslim ahayn, hadduu dhakhtar maahira oo dhakhtarnimadiisa maahir ku ah, aqoontiisu aad ay ugu dheer tahay uu yahay oo naasixa, isaga naftiisa waa lagu camal falaya, liannahu mujarab, liannahu mujarab. Laakiin dhakhtarka muslimka u marinaya masaladaasuna waa saas. Walimariidin, qofka mariidka ahoo jiran waxaa u bannaan asalaatu, salaad baa u bannaan, mustalqiyan xaal uu yahay mid dhabardhabar u jiifa, maca alqudrati cala alqiyaam, isagoo weliba awooda inuu u istaago. Sababtuna loogu maaragtay loogu baneeyey maxay tahay? Limudaawaatin waat, in la daaweeyo la cilaajiyo awgeed, ayadoo lagu camalfalayo biqowli tabiibin muslimin, dhakhtar muslima qowlka iyadoo lagu camalfalayo. Masalada afaraad, walaa tasixu salaatuhu qaacidan fi safiinati wa huwa qaadirun cala alqiyaam. Gaadiid badanaa la fuulaa. Gaadiidkan xayawaanka ah oo dhulka socda, sida geelii iyo fardihii iyo dameerihii iyo wixii la mid ah, iyo gaadiidkan kalena hadda maanta annaga isticmaalno, baabuurtii iyo waxa la midka ah, iyo tareennada iyo doomihii iyo dayaaradihiiba ku dar, intaasoo dhan waa wada gaadiid. Hadda wuxuu soo hormariyey doonta. Doontu way ka duwan tahay baabuurta iyo tareenku, waa isku qaab. Daa'iraadkuna xoogaa waa ka duwan yihiin, waa kuwa hawada maraya. Waa musatax, iyadu waa ballaaranta sida dhulkii saa u ballaaranta u weynta, biyaha korkoodana waa ku socotaa. Marka doontuu soo hormariyey, doontu waxay la xugun tahay adoo dhulka joogoo kale, haaliban sida haalibkaa adoo dhulka jooga ay la mid tahay. Xale waa dhul simanoo mustawiya, waa simanta iyadu, suduuxeeda sadxigeedu waa siman yahay, waa weyn yahay. Bal doomaha waaweyn iyagu waa kuwa waaweyn, maraakibta waaweyne dayaaraduhu ka dul haadayaan, marka adoo dhulkii joogay la mid tahay. Sidaa darteed marka waxaa waajib ah inaad qibladii u jeesatid, ood istaag ku tukatid, ood rukuucdid, ood sujuudid.
Ilaa xaalaad naadira, badiyaa kacsan, hirkiibaa maaragtay kacaya. Weliba waayihii hore waxaa jiri jiray doomahan waaweynoo iyagu ku socda matoorada iyo injiga ku socda ma aha, waxay ahaan jireen shiraac yaroo inta loo furo kor loo taago oo dabayshu kaxaysay ahaan jireen. Kuwaas marka khatar waxay u yihiin inay dabayshu gedisaba haddii dabaylo badan iyo hirar hir badan iyo u yimaado. Marka almuhim, xaalaadkaas jawigu uu kacsan yahay oo dabadan iyo hir uu socdo, waa dhici kartaa inuu qofku istaagi waayo oo doontii ay gariir iyo gilgilasho iyo ay keento oo qofkii uu u boqo naftiisa, waa dhici kartaa. Laakiin sida caadiga ah waxa weya waa lagu dul tukan karaa. Marka wuxuu leeyahay walaa tasixu, ma ansaxayso, salaatuhu, ay salaatu lmusalli, qofka musalliga ah ee tukanaya salaadiisu ma ansaxayso, qaacidan xaal uu yahay kii fadhiya, fi safiinati, safiinada dhexdeeda, doonta, walxaal huwa isaguna qaadirun uu awoodo cala alqiyaami, istaaga uu awoodo oo wadcigeedu uu degan yahay oo xaaladda jaw degan tahay, doonta korkeeda isagoo awooda inuu istaag ku tukado, inuu fadhi ku tukado ma ka ansaxayso salaadii. Laabudda inuu istaago, waa inuu istaago oo qibladii qaabilo oo rukuuco oo sujuudo. Waa salaada faradkaa. Ama salaada sunuu rabo fadhi waa isaga tukan karaa sida markuu dhulka joogaba. Hadduunan awoodin inuu istaago, fadhiguu ku tukanaya markaas, fadhiganbuu ku tukan hadduunan awoodin. Ayib, taasi waa doontii. Hadduu awoodo fadhi uga ansixi mayso, hadduunan awoodin fadhiga waa uga ansaxaya. Ayib, waxaa soo haray raaxilooyinka kale, ama dayaarad ha noqdo ama tareen ha noqdo ama kuwii xoolaha ha noqdee, naflaydii ha noqoto. Wuxuu leeyahay wayasixu, waxaa ansaxayo, alfardu, salaadii faradka ahayd baa ansaxayso, cala araaxilati, raaxilada. Raaxilada waa gaadiidka dhulka socda wey. Hadduu faras yahay iyo hadduu geel yahay iyo hadduu yani baabuur yahay iyo hadduu tareen yahay, waa gaadiidka dhulka socda. Gaadiidkaas raaxilada ah inaad faradkii ku tukatid waa ansixi, khashyata ta'adii, ay liajli ta'adii, baqid aad ka baqayso awgeed inaad dhibtootid haddaad degto, waa markaas wey. Gaadiidka horta sideedaba salaada sunnada waa lagu tukan karaa, laakiin salaada faradka ah waa inaad degto ood dhulka u degto ood tukato salaadii, qibladii u jeesatid, rukuucdid, sujuudid, wahaakada. Haddii laakiin aad dhulka ka baqayso, dhib ka baqayso, dhib baad ka baqaysaa, dhibkaas haddaad ka baqayso gaadiidka korkiisaad ku tukan, laakiin qibladaad u jeesan, qibladaad qaabil waa joogsan. Haddaad baabuur waday baabuurkiiba joojin, qibladaad u jeedin, adoo qiblada u jeeda tukan. Maaragta, hadday kuu suuragal tahay inaad istaagto waad istaagi, haddayna kuu suuragal ahayna fadhigaagaad ku tukan. Baabuurta yaryar oo kale laguma istaagi karo, saqfigiiya kaa sarreeya. Fadhigaagaad ku tukan, intaad qiblada u jeedisid baabuurka joogsatid, markaasaad rukuucdii iyo sujuuddii iyo ayaad ishaari. Haddaad istaagi karto sida tareenka iyo baabuurka weyn oo baabuurta looriga iyo wixii la mid ah aad istaagi kartidna waad istaagi, wixii un kuu suuro gelaya.
Waxaan kuu suuro gelaynina waa ka. Dayib, maxay noqon kartaa marka dhibka aan ka baqayo? Roob baa da'aya aad u badan, dhulkii waa dhiiqo, korna biyihii baa ka socda, ama baraf baa yaalla dhulkii oodan ku tukan karin, salaadiina waa kugu gashay. Baabuurkaad marka halkaa u jeedin, markaasaad ku tukan baabuurka dhexdiisa. Hadday kuu suuro gashay inaad istaagtidna waa istaagi, haddayna kuu suuro gelayna fadhigaad ku tukan. Daliilkuna waxaa weeyaan nin la yidhahdo Yacla bnu Mura oo saxaabiya baa xadiis noo warinaya, walxadiidu fi musnadi imaami Axmed wa sunani Tirmidi raximahum Allah. Marka wuxuu leeyahay Yacla bnu Mura, nabigaan la soconnay sala allahu alayhi wasalama waqti safara, safaraan ahayn buu leeyahay. Salaadii baa soo xaadirtay marka, faxadarat asalaa famutiruu, roobna waa yimid, alsamaau min fawqihim waalbillatu min asfala minhum, korna biyihii baa uga shumayo da'aya, hoosna waa dhiiqo iyo daad. Bardu kor waxaa weeyaan waa uun jiraanoo inay uun khaymado iyo waxyaalaha gaadiidkii bay saaran yihiin, inay xoogaa wax ka dalladaystaan waa dhici kartaa, laakiin hoosna in korkii roobka uga da'ayana waa suuragal, laakiin hoostii daad baa socda, daad baa qulqulaya iyo dhiiqo wey. Marka wuxuu yidhi nabigii sala allahu alayh wasalam, faadana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama wa huwa calaa raaxilati, nabigu waa aadaamay isagoo gaadiidkiisii saaran, wa aqaama, waana aqimay, fataqadama calaa raaxilatihi, isagoo hashiisii saaran oo nabigu hormaray, muslimiintiina gadaashiisii bay safteen, ayaguna ayagoo calaa rawaaxilihim, daabooyinkoodii saaran, intay daabooyinkoodii safeen buu nabigey sala allahu alayhi waalihi wasalam. Waa fadhiyaa, gaadiidkiibuu saaran yahay, hashiibuu saaran yahay. Marka nabigu waa tujiyey yuumiu iimaa'an, isagoo rukuucdii iyo sujuuddii ishaaraya, laakin yajcalu sujuuda akfada min alrukuuc, sujuudda ishaaradeeda waa ka hoos marinayay rukuucda. Markaasuu weliba Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi wa alcamalu lilcilmi, xadiidkan ahlu cilmigii way ku camal faleen, yani waa ahlu cilmigii ka horreeyey Imaamu Tirmidi raximah allahu tacaala. Marka raaxilooyinkii waktigaa la yaqaanay waa geela iyo fardaha iyo wixii la mid a. Haddana waxaa weeyaan maaragtay dee baabuurtii waa soo gelaysa iyaguna iyo tareenadii waa soo gelayaan. Haddii inuu dhulka qof u dego oo marka uu ku tegado dhib jiro, ama dhibkaasi roob ha noqdo, ama dhiiqo iyo dhooba ha noqoto, ama waxa weeyaan maaragtay baraf ha noqdo dhulkii yaalla, hadduu ka baq uu ku tukanayaa gaadiidka korkiisii ayuu faradkii ku tukanayaa. Marka waxaa weeyaan inta joogsado istaago, hadduu baabuur watay iyo hadduu wax kale wato, qibladii marka u jeediyo ayuu ku tukanaya. Waxaa soo haray dayaaradaha. Dayaaraduhu markay dayaaraddu ay hawada kore marayso oo khad toos socoto, waa suuragal qofku intuu istaago oo jihada qibladii ka jirto, weliba maaragtay dayaaradaha qaarkood boosalay leedahay, meeshii qibladii kaa jirta way kuu sheegaysaa. Aad marka qibladii xaggeeda ula jeesatay inaad ku tukato. Weliba dayaaradaha qaarkood meelo lagu tukaday u sameeyaan oo aan kuraas lahayn, kuraasta aan lagu xirxirin ayaa jirto. Markaas marka way kuu suuro gelaysaa inaad maaragtay muxuu qibladiina u jeesato, muxuu ahaa, aadna rukuucdo amaad sujuuddo. Haddii aynan kuu suuro gelayn, haddii waktigu uu waasic yahay oo marka ay degaysoy degto waktigiiyo weli jira ay dayaaraddu tegayso, waad sugaysaa.
Hadday salaadu salaad la jamciyo dib loo dhigi karo, salaada kale loo dhigi karo ay tahayna, dib baad u dhigaysaa. Haddaynan ahayn oo waqtigu dhammaanayo intaynan dayaaraddu tegin, ama salaadu ay tahay salaaddii ugu dambaysay oo ta'khiirka ugu dambeeyey ama aan dib loo sii dhigi karin ay tahay, salaadu siday kuu qabataa loo tukadaa. Sidaa tahaad u tukanaysa, adoo kursigaaga fadhiya ayaa tukanaysa. Haddaynan qibladii inaad u jeesato aynan kuu suurogelayn oo inaad istaagto aynan kuu suurogelayn, haddaad kursiga intaad istaagtid aad xataa kursiga kaa horreeya aada cuskatid, haddaad ka baqdo inaad dhacdid, haddaad istaagi kartid waad istaagi adoo waxba cuskan. Haddii aad ka baqdo inaad dhacdo, cuskasho aad u baahatidna, kursiga kaa horreeya aad cuskatid, adoo taagan aad salaaddii tukatid, laakiin rukuucdii iyo sujuuddii aad ishaartid, sujuuddiina intaad kursigaaga ku fadhiisatid aad ishaartid. Haddaynan intaa kuu suuragelina, kursigaaga korkiisa aad ku tukatid. Waa Ilaahay baa fududeeyey runtii, diinta noo fududeeyey, Ilahay baa mahad iskale. Ayib, markaasuu wuxuu yidhi laa limaradin, laa limaradin xukunkii horeu ka soo istithnoodoo ahaa. Wayasixu alfardu cala alraaxilati khashyata ata'adii. Khashyata ata'adi baa lagu qayday. Dhulka haddaad u degto dhibaad ka baqee. Marka maradka dhulka dhib uga baqi maysid, dhibka maradka ku haya mooye iyo xanuunka ku hayee, dhulka inaad aadid adooba jiran inaad ku tukatid, haddaan dhulka wax dhibihii oolin, maradka sababtiisaan baabuurka ugu jirayaa korkiisa ku tukanaya lagaa yeeli maayo. Dhulka u deg tukaa lagu leeyahay haddaadan waa dhibka dhulka aadan dhib kala kulmaynin. Laakiin culummadu waxay yidhaahdaan haddii qofka mariidkaahi hadduu dego inuu gaadiidkii mar labaad fuulo uunan awoodin, cid u kaalmay saartana uunan haysanin, baabuurka korkiisuu ku tukanaya iyo gaadiidka korkiisa. Laakiin hadduu awoodo inta dego inuu soo fuulo gaadiidkii, dhulkana wax dhibihii aynan oolin, ama roob ah ama dhiiqo ah ama baraf ah aynan oolin, wuu degayaa. Inta dego ayuu tukanayaa sida qofka caafimaadka qabo kale. Saas darteed buu leeyahay laa limaradin, yani almaradu liwaxdah, xanuunka haya keligiis uma saamaxayo inuu gaadiidka ku tukado, ilaa in wax kale loo idaafeeyo mooye, in dhulka dhib yaallo uu ku dhibtoonayo ama uunan awoodin inuu gaadiidkii mar kale soo fuulo, cid u kaalmaysa oo saartana aynan jirin. Markaasoo kale haa, markaasoo kale haa, oo kaasaaba kaba dhib badan baa la yidhaahdaa. Hadduunan awoodi karin inuu soo fuulo, cid u kaalmaysaana aynan jirin, wayna dhacdaaye, kaas baaba xagga mashaqada iyo dhibka ka badan roobka iyo qoyaanka dhulka ah. Laa limaradintu waa haddii uu aan dhulka wax dhibihii oolin, isaguna uu degi karo, soona fuuli karo, inuu inta dego uu dhulka ku tukado ayaa waajib kunaya. Marka intaas marka waxaa noogu dhammaaday darsigii caawa, waxaana kuaday baabkii qaybtiisii hore. Fusuul baa marka bilaabanayso, baabu salaati ahli alacdaar soo hoosgelayo. Halkaasaan marka caawa ku joojinayna insha Allahu tacaala. Casharka dambe oo soo socda waa fasal mustaqil ah ayaanu ka bilaabi doonaa haddii Ilah yirahdo. Wailahuna subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.